Waa koox dhalinyaro ah oo wacyigelin la xidhiidha nadaafad darrada ka sameynaya qaar ka mid ah iskuulada magaalada Hargeysa iyo goobaha xanaanooyinka ee lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Wacyigelintan waxa ay inta badan ay siiyaan ardayda dugsiyada hoose iyo hooyooyinka ku sugan goobaha caafimaadka, gaar ahaana xanaanooyinka. Kuwana waa ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa. Waxa ay dhagaysanayaan wacyigelinta kooxdan dhalinyarada ah oo ay ka bilaabeen dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa. Kooxdan dhalinyarada ah oo si iskooda isku abaabulay ayaa ah urur ka shaqeeya nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Sondaafo. Ibraahim Cabdi Cawad waxa uu ka mid yahay kooxdan dhalinyarada ah. Waxa uu ka warbixinayaa ujeeddada ay xilligan u bilaabeen wacyigelinta nadaafadeed.
Dugsigan hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim waxaan maanta ka fulinaynay wacyigelin ku saabsan nadaafadda iyo sidii waxa weeye bulshadu ay uga dhowrsanaan lahayd, maadaama xilligii roobaadku bilowmay nadaafad darrada ka dhalata ee biyaha waddooyinka daadsan, sidoo kale khataraha caafimaad ee ku iman karaya dhalinyarta iyo maaragtay dadka biyaha wasakhaysan ku dabaalanaya. Marka maanta halka waxaa ka fulinaynay wacyigelin ku saabsan nadaafad darrada, faa'iida darrada qofka caafimaadka ay ku keenayso, sidoo kale maxaynu ka faa'iidi karanaa nadaafadeenna aynu ilaashano. Aynu maanta halkan ka fulinaynay dugsiyada hoose dhexe qaarkood iyo MCH-yada ayaanu ka fulin doonaa sida hadda maanta aanu ku bilownayba.
Fariimo xambaarsan ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka qofka ayaana ay ku dhajiyeen gidaarada ama derbiyada iskuulada iyo goobaha kale ee caafimaadka muddadii ay ku guda jireen howlgalkani. Haddaba halkee dhalinyaradani ay ka keenaan dhaqaalaha ay ku howlgalaan? Waa kan mar kale Ibraahim Cabdi Cawad.
Dhaqaalaha aan ku shaqayno waxa weeye wax isku darsi annaga dhexdayada ah baanu ku soo kaabnay muddo sannada hadda jirnay. Berrito oo kale waxay ku egtahay xilligii sanad guuradii koowaad ee ururka. Waxaan ugu talagalnay heerkii aanu xaflado iyo ku qaban lahayn inaanu bulshada wacyigelinno, maadaama xilligii guga roobku bilowmay inaanu bulshada ugaga faa'iideyno wacyigelinno. Marka ilo dhaqaalo oo meelo kale naga soo galaa ma jirto, laakiinse waxa weeye annaga dhexdayada iskaabna bulshada wixii nagaga soo aado oo kale. Waxaa laga yaabaa oo kale inaanu mararka aanu fiilalka baxayno oo kale shakhsi shakhsi gaar ah na saboodgareeyo oo aanu annagu ka codsanno, maadaama baahiyo fara badan ay iman karayaan.
Dhalinyaradan ayaa waxa ay qorsheynayaan in howlgallada noocan oo kale ah iyo kuwo kale oo la xidhiidhaba ay dhowaan gaadhsiin doonaan gobollada kale ee dalka.
Wacyigelinta dhallinyaradani ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah dugsiyada magaalada Hargeysa iyo xanaanooyinka lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli magaalada Hargeysa ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka da'ayeen roobab waaweyn, kuwaasi oo saamayn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ku nool magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.